Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi u ansixisay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ku matali doona bulshada magaalada Berbera 5ta sano soo socota. Waxaana goobta lagu ansixinayay xildhibaanada ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana ugu horrayntiibaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaanuu yidhi:
Saacadda guddoomiyaha maxkamaddu idin ansixiyo ayuu ninku sheegan karaa inuu yahay xildhibaan. Inta ka horeysa nina xildhibaan maha, waa nin lasoo doortay. Doorashada dadka halkan fadhiya iminka lagu soo doortay waxaa ka qayb galay doorashada 22 degmo doorasho oo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb galay. 22-kaa degmo doorasho, 20 degmo doorasho ayay ka ansaxeen oo xildhibaano golo degaanihi ay ka soo baxeen, darajada A, darajada B, darajada C. Bacdamaa nasiib u yeelateen tiradii 900 ku dhowaadka ahaa ama golo baarlamaan ama golo deegaan ah ee doorashadaa ka qayb galay, dee ragga maanta ku soo baxay waa ragga halkan lagu ansixinayo. Sidaa la ajligeed idinkaa waxaa la rabaa inaad macno u samaysaan doorashadii Somaliland. Doorashadii macnay u samaysay. Idinka waxaa idinku waajiba raggiina lasoo doortay inaad doorashada macno u samaysaan. Laydinkama aqbali doono doorashadan dhibaatada intaa leegi Somaliland ay u martay, muddada intaa leeg ay hawsheeda ay waday. Doorarkii hore doorashooyinka waxay naga bixin jiray bulshada caalamka, international community-ga, Midowda Yurub iyaba 75% inaga bixin jiray. Sanadka 75% in ka badan waxaa bixisay dowladda Somaliland. Wasaaradaheedaa laga wada jaray, barnaamijyadii ay dowladdu waday baa laga wada jaray. Maxaanku dhahdaye, meel walba waxbay dowladdu ka keentay. Markii barnaamijkan sidaa loo waday, qolada internationalkii may aaminsanayn in ay Somaliland doorashadan iyadu qaban karto oo 75% ay bixin karto oo ku dhow ama ka badan lacag 20 milyan oo dollar.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta ansaxay.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka, qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxay go'aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Axmed Jaamac Cali, Axmed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka, 21-ka.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan, Berbera.